مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walba daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idinsoo gaadho videogan. Run ahaantii videogani waa qiso ku saabsan nin Sacuudiya oo qisadan waxay ka dhacday Sacuudi Arabiya. Runtii waxa iisoo qora walaalaha qaar oo yidhaahda caruurtayada ayaa dhegeysta qisaskaaga caruurta ayaa maaragtay in aan runtii geysta amba la socda, sababtoo ah qisaska aan soo gudbiya waxay u badan yihiin qisas amba wada yihiinba runtii insha Allah qisas aan jecelay inay cashar iyo waano iyo cibro qaadasho qof walba da walba ay maaragtay ku jiraan u noqoto. Laakiin qisadani way ka duwantahay qisaskaasi. Qisadani waa qiso runtii ku fiican qof weyn keliya inuu dhegeysto, sababtoo ah iyadu laftigeedu cibro qaadashadeedii iyo casharadeedii way wadataa, laakiin waa qiso cabsi cabsi ah. Marka qisaskii jinka weeyaan. Marka waxa aan jecelay qisadan in aydan runtii ilmo yari uuna dhegeysan. Marka haddii caruur yaryari agtaada joogto, qisadan maaragtay waqti kale oo keligaa tahay dhegeyso. Caruurtana ha u ogolaanina qisaska noocan inay dhegeystaan. Mar walbana markaynu qisaska noocan ka sheekeynayno Ilaahay xusno oo aynu shaytaanka iska naarno ayaa fiican. Marka acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waxaynu Ilaahay ku ducaysanaynaa mar walba inuu Ilaahay shar iyo shaytaan walba Allah inaga xijaabo biidni illahi tacaala. Bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu lcaliim. Haddaba wuxuu yidhi ninkani, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali. Qisadani waxaa igu dhacday 7 sannadood ka hor. Waxa aan deganaa magaalada Jidda. Waxa uu ahaa markaasi sanadka bilowgiisa. Waxaa dhacday in xilligaasi aan iibsaday guri cusub oo gurigayga alaab qurux badan oo cusub aan dhigay, welina aan ku jiray inaan qalabeeyo guriga oon alaabta dhigo. Isla mar ahaantaana aanu casuumad weyn u samaynay qaraabadayada iyo ehelkayaga dhammaan, haween badan iyo dad badan oo qaraabo ah, rag iyo dumarba aanu ku casuunnay si aanu u dabaaldegno in aanu guri cusub iibsanay aniga iyo reerkaygu, amba zawjadayda iyo caruurtayda maaragtay inaan guri cusub u iibiyey. Waxaa dhacday in magaaladii Jidda magaalo ka fog laiga soo shaqadaydii la iigu bedelay. Ha yeeshe ee zawjadaydu iyada reerkeedu amba waxay kasoo jeeday magaalo kale oo aan Jiddo ahayn. Aniguse waxa aan u dhashay magaalada Jidda, halkaasoo reerkayga iyo qoyskayga oo dhamm ay wada deganaayeen. Ha yeeshee xilligan guriga cusub aanu iibsanay waxay ahayd xilli aniga shaqadayda magaalo kale laiga soo maaragtay shaqadii laigu gudbiyey amba laigu bedelay. Waqtigaasi waxa dhacday in ay xaaskaygu ay uur lahayd. Xaaskaygu bacdamaaba ay uur lahayd oo ay fool ahayd, waxay iga codsatay, anigiina la ii gudbiyey shaqadaydii amba la ii bedelay magaalo kale, inay reerkeedii iyo faamligii maaragtay hooyadeed iyo aabaheed aan u geeyey walaalaheed si ay agtooda ugu soo umusho, bacdamaaba aniguna aan ka fogahay. Xaaskaygii baan qaaday, waxaan u geeyey faamiligeedii, halkaasi ayay joogtay muddo gaaban. Kadibna anigu waxaan iska tegay shaqadaydii magaaladii kale, shaqadaydii laigu gudbiyey ayaan tegay. Waqti gaaban kadib waxaa ila soo hadlay qoyskii faamiligii inanta aan qabo, faamiligeedii ayaa ila soo hadlay. Waxay ii sheegeen xaaskaygii inay umushay oo dhakhtarka ku jirto oo uu ii dhashay hal wiil oo maaragtay wiil maaragtay in beybigii yaraa ee umushayna uu wiil ahaa.
Halkii ayaan dantaydii iyo shaqadaydii oo dhan intaan kasoo tegay oo aan fasax soo qaatay ayaan anigoo aada ugu faraxsan zawjadaydii aanu imi iyo caruurtaydii. Xaaskaygu wakhtigaasi waxa ay igu soo dhaweysay si aan ahayn, amba iimay soo dhaweynin sidii caadada ay ahayd, waayo markay ila kulanto amba aanu calashaan aanu safar aan ka imaado oo aanu is aragno, xaaskaygu aad bay igu farxi jirtay, aadna way iisoo dhaweyn jirtay. Laakiin doorkan waxaan arkay istiqbaalkeedii iyo soo dhaweynteedii inayna ahayn sidii hore, si qabow oo aan naxariis iyo jacayl ku jirin inay ila hadashay. Sidoo kale wejigeedu inuu ahaa weji runtii aad moodid sidii qof maaragtay dhiiggii laga miirtay oo kale, qof yani bilaa kalar ah oo kale, amba garey ah, amba maaragtay yani dambas dambas oo kale wejigeedu inuu ahaayo kale ayuu ila noqday. Xitaa caruurtaydii xiisihii badnaa een u qabi jiray iyo jacaylkii badnaa ee aabanimo ean caruurtayda u qabi jiray iyo sidaan ugu farxi jiray aragtidooda, iyaga laftigooda, aniga laftigoogu sidii kumaan ahayn. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in aan cidhiidhi iyo diiqad aan dareemayey iyo culays aan dareemayey. Waxaa dhacday in ay maalmo gaaban kadib xaaskaygii ay keliyuhu xanuuneen. Dhakhtarkii ayaan geeyey, dabcan iyadoo umulah ayaan dhakhtarkii ku celiyey. Haddana dhakhtarkii baadhitaanadii markii ay ku sameeyeen, waxaa naloo sheegay inay jirto dhibaato maaragtay xagga kelida ah. Waan qaaday xaaskaygii iyo caruurtaydii, waxa aan geeyey Jiddo ayaan geeyey. Jiddo markaan geeyey, waa magaaladii markaa gurigaygii uu ku yaalay aanu deganayn. Faamiligeedii iyo qoyskeedii baan ka kaxeeyey iyadoo umula. Waxa aan geeyey markaa dhakhtar weyn oo ku yaala magaalada Jidda oo la yidhaahdo Mustashfa Almalik Cabdilcasiis. Runtii dhakhtarka markaan geeyey, baaritaano badan ayaa xaaskaygii loo sameeyey. Xaaskaygii waa la baadhay. Baaritaanadii markii loo sameeyey, jawaabtii dhakhtarku waxa ay noqotay xaaskaygu in ay labadii keliyaba ay fadhiisteen. Subxaan Allah, waa arrin cajiib ah. Dhakhtaradu arrintaa markay noo sheegeen, aad iyo aad iyo aad ayaanu u murugoonay. Waxa aan ka qariyay weliba jawaabta xaaskaygii oo 2 maalmood kadib arrintii ogaatay, sababtoo ah dhakhtarku wuxuu nagu yidhi 2 maalmood kadib waxaa loo bilaabayaa in dhiigga laga safeeyo maaragtay, bacdimaaba labadii keliyaba ay shaqadii fadhiisiiyeen amba ay ka joogsadeen. Xaaskaygii markaasi labadii maalmood kadib ayaan u sheegay. Aad iyo aad ayay uga naxday, aniguna aad iyo aad baan uga naxay. Xaaskaygii markay dhakhtarka ku jirtay ee markaasi arintaasi ay nagu soo korodhay, layidhi 2 maalmood kadib ayaa lagu sameynayaa waxaa loo yidhahdo, waxaa loo yaqaano khasiil ilkila, amba in dhiigga la safeeyo. Anigu waxaan u baxay dhakhtarka hareerihiisii baan iskaga meereystay oo aan iska socday oon iska warwareegay, anigoo aad iyo aad u murugeysan, anigoo diidaya xaaskaygu inay wejigayga aragto sidaan u murugeysanahay een uga naxay xanuunkii xaaskayga kusoo kordhay, amba iyadu aan arko anigu wejigeedu siduu u murugeysan yahay. Dhakhtarka hareerihiisii baan iskaga lugeeyey oon iskaga meereystay oon iskaga socsocday. Halkaasi murugadayda aniga oo ku jira ayaa telefoon ii soo dhacay. Moobilkayga ayaa soo dhacay, waan qabtay. Waxay ahayd islaan weyn oo da' weyn oo faamiligayaga qaraabadayada ah. Waxay igu tidhi, "Xaaladaada ka waran?" Waan u sheegay in xaaskaygii xanuunkaasi uu ku soo booday oo labadii keliyaba ay fadhiisteen oo dhakhtarka aanu joogno. Waxay igu tidhi, "Wiil yahow, i dhegeyso, xaaskaaga wax dhibaato ah ma qabto, insha Allah. Dhibteedu ma aha maaragtay wax dhib ahoo weyn ma noqonayso, insha Allah way iska fiicnaanaysaa. Laakiin waxaan kaa rabaa dhammaan qaraabada iyo ehelka oo dhan, waxa aan kaa rabaa rag iyo haweenba in aad soo ururisid maaragtay atharkooda amba raadkooda oo aada ugu maydhid xaaskaaga." Intaasa ii sheegtay, kadibna telefoonkii bay iga dhigtay. Waxaan is idhi, ma macquul baa xaaskayga xanuunkan keliyaha fadhiisiiyey inuu il bani aadan yahay oo ay il xaasidnimo ay tahay? Ma suurtagal baa? Ma il iyo xasad baa nugu dhacay mise sixir baaba nagu dhacay baan is idhi. Maskaxdaydii waxyaabo badan bay isu keenkeentay intii yarayda telefoonka aan dhigay kadib. Markiiba telefoon baan qabsaday. Waxa aan la hadlay gabadh walaashaya. Waxaan ku yidhi, "Walaal, dhegeyso, Waxaan rabaa in aad casuuntid dhammaan caa'iladeenna iyo qaraabadeenna, haweenkooda telefoon wada dir, wada casuun, berri dhammaantood xaafadeenna ay ka cuntaynayaan. Kadibna anigu telefoonkii baan qabsaday, waxa aan wacay dhammaan raggii ehelka, xagga xaaskayga iyo xaggaygaba, raggii oo dhan baan telefoon u diray, qaraabadii oo dhan iyo ehelkii oo dhan, xaggii ragga ahaa amba ragga ahaa. Kadibna waxa aan ku idhi, berri toole salaada maqhrib kadib dhammaantiin cashada waa xaggayga, macsuum ba ii wadatiin, ii kaalaya. Xilligii salaadii cishaayi ayay dadkii ay yimaadeen. Markii salaadii la tukaday, waxa aan sameeyey, waxaan furay meesha biyaha ay maraan, meesha lagu fooldhaqdo, biyuhu meeshay maraan ayaan furay, caag weyn ayaan hoos dhigay. Kadibna waxa aan dadkii ku idhi, waxaan markay weydiiyeen waxaan ku idhi, mushkilad baa naga haysata meesha bilaacadaas amba biyaha meesha ay marayaan, meesha lagu falaxasho, Allah idin karaamo yeele. Marka waxaan rabaa inaan keeno raggan hagaajinaya, sababtaasaan caaga hoos dhigay. Ha yeeshee dadkii oo dhami waxay ku falaxasheen markaas labadii dhinacba, qeybtii ragga iyo qeybtii dumarkaba, labadii meeloodba sidaasaan ku sameeyey, caagaasa ku ururiyeen biyuhu. Dadkii oo dhami waxay ku falaxasheen markaa waxa weeyaan biyihii amba meeshii lagu fooldhaqanayay oo hoosteeda caaggii ay ku ururayaan biyihii oo dhan markay dadku ay ku falaxashaan. Kadibna halkaasi ayaa lagu wada casheeyey oo aan dadkii ku wada marti qaaday. Dhammaantood martida iyadu waxay ka yaabanaayeen xaaskaygii oo kelihii fadhiisteen oo dhakhtar ku jirta. Casuumadaasi iyada oo xaaskaygiiba ay maqan tahay aanu samaynay ee deg dega dadkii la isugu yeedhay, way ka yaabeen, laakiin runtii dee may fahansanayn muraadka aan ka lahaa. Anigu maba kala jecliye biyihii ii ururay ee meelihii lagu fooldhaqanayay hoostooda caagagii aanu dhignay anigee walaashay ayaanu soo qaadnay biyihii, waanu soo ururinay biyihii oo dhan, caag baanu kusoo wada shubnay. Xaaskaygii ayaanu la cararay anigii walaashay, dhakhtarkii ayaanu ugu tagnay xaaskaygii. Iyadoo ay neerasyadii iyo dhakhtaradii meesha joogay ay yaaban yihiin ayaan xaaskaygii ku idhi, deg deg ugu maydho biyahaas. Biyihii baan u qaaday musqushii maaragtay meesha dhakhtarka ayaan u dhex dhigay biyihii. Waxaan ka codsaday xaaskaygu biyahaasi inay ku maydhato, waa biyihii dadku ay ku falaxasheen. Kadibna waa ay xaaskaygu ku qubaysatay. Xaaskayga markii ku qubaysatay, anigu waxaan rabay inaan joogo oo aanan ka bixin, aan ogaado natiijada amba jawaabta ka daba iman doonto xaaskaygu markii biyaha ku qubaysato. Xitaa walaashay oo rabtay inay rawaxdo waxaan ku yidhi, odaygaagu ha kuu yimaado oo ha ku kaxeeyo, anigu ma ka baxaya dhakhtarka, waxaan rabaa inaan xaaskayga la joogo oo aan ogaado xaaladeeda waxay ku dambeynayso. Walaashay waxay telefoon u dirtay odaygeedii oo u yimi oo qaaday oo gurigoodii geeyey. Aniguse waxa aan joogay dhakhtarka, waxaan sugay dhakhtarkii inuu yimaado. Dhakhtarkii markuu noo yimi waxa uu yidhi, inta aan lagu samaynin xaaskaaga in mashiinka lagu xidhin dhiigga ka safaynaya, waxaanu samaynaynaa mar labaad baadhitaano kale. Baadhitaano iyo dhiiga cusub ayuu ka qaaday xaaskaygii. Wuxuu noo yimi dhakhtarkii isagoo dhoola cadaynaya oo aad iyo aad iyo aad farxad badani ay ka muuqato. Wuxuu yidhi, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd, allaahuma laka alxamd, mabruuk, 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 alkila ishtagalat, keliyihii way shaqeeyeen, mabruuk awguuriyo ambase hambalyo, alxamdulilah, ilahay bay mahadoo dhamme u sugan tahay, isagoo leh oo ku celcelinaya ee dhakhtarkii noo soo galay. Keliyihii dhammaan shaqadoodii way qabanayaan buu yidhi, sidii ugu fiicnayd ayay u qabanayaan. Marka wuxuu yidhi anigu, Cali waxa uu yidhi, anigu maan fahmin hadalladii dhakhtarka oo waan wada fahmi kari waayey, laakiin farxad badan, yacnii meelaan maraya ismaan ogeyn farxad awgeed. Markiiba dhulka ayaan ku dhacay, Ilaahay baan ugu sujuuday, sujuudu shukur, mahadnaq ayaan Ilaahay ugu sujuuday. Ilaahayna aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay. Haddaba qisadani waa qeybtii koobaad. Qisadani waa qiso dheer runtii, casharo badan ayaa ku jira. Casharka ugu horeeya hadda aynu ka faa'iidnay waa arkaysaan oo qofku haddii uu il bani aadan ay ku dhacdo inuu dadka atharkoodii ka qaato, amba meelay biyo ay ku falxasheen, biyo ay ku weyse qaateen, si qofka loogu maydho oo loogu qubeeyo qofkan loo malaynayo inay ishu ka dhacday. Intaasi ayaa runtii casharka ugu horeeya uu yahay. Qisadani waa qiso dheer, waxa weeyaan qeybtani qeybtii koowaad.
Wax badan ayaa dhici doona qisadan. Qeybta labaad ayaynu ku kulmi doonaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waa inoo qeybta labaad. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.